Sidaa unbuu u dhacay. Adugu saca waa garab ritoo sicitaduu dhacay ina baaqata ka soo bogo sici waa khafadayo dameerahaa
Fayoobnaan ku xiray.
Gargarayaabu 2 saac saacad ma wada jiifaya neef.
Ilaa goormaad, ilaa imse cisho ayay
Malool
ay tahay dhibtan iyo xoolaha?
Xoolaha.
Ha.
Intay Xasanbariyo intay dhimaana saddex maantay ku saddex tahay.
Adiga markaa ilaa imse neef baa kaa dhintay oo
ay neeftaa un baa dhintay horta. Aqalka laba neef baa ka dhintay, sac iyo dibi. Xoolihii shalada weyshu maanta un baa.
Ma jiraan dhakhaatiir idiin timiday oo wasaaradda caafimaadka ama dhakhaatiir kale ah?
May, waxba ma jiro. Wax noo yimiday iyo wax maxay, wax noo yimiday ma jiro, wax waxna weydiiyeyna ma jiro, wax gurmada iyo wax noo yimiday midna ma jiro.
Dhibaatadan markaa ilaa imise maalmood bay xooluhu qabeen?
Maantaa ku saddex bilowga, laakiin marka sanad ahaan la sheego maanta sanadkan maanta la 5 sano iyay jiraan dhibaatadaas, oo markuu roobku sidaa u doo ay xareedda cabto iyo dhimashadu bilaabatay. Dabadeed 3 cisho markay dhintaana awil xoolo way iska caafimaad jireen inta badan. Dhimashaduna sidaa markii hore way ka yaraan jirtay, laakiin maanta dhimashadu aad bay u badan tahay. Afartaa koonaba sararkoo kale way ka dhimatay, Shabeelle oo kale way ka dhimatay, Xasan Badhiire reerkan sare iyo reerka hooseba way ka dhimatay. Aad bay u goeen maanta xoolo. Daraad bay aniga dhimatay loo aniga ugu horreeyey.
Yaan anigu adduun lahaa, labadiiba way baktiyeen.
Shalay waxaa dhintay waxay ahayd wallaahi shalay horta imisa dhintay?
Waar saaka u dambaysa labaa dhimatay. Shalay waxaa dhimatay, shalay qolo afar baa ka dhimatay.
Qolo afar baa ka dhimatay.
Qolana saddex baa ka dhimatay.
Waa toddoba.
Qolo laba lahaa, qolana sac baa ka dhintay.
Waa sideed.
Waa ree Cabdinuur, qolo kalena sac baa ka dhimatay.
Waa sagaal.
Daraadoo kale Maxamuud Ibraahim dibi baa ka dhintay.
Waa mid.
Reerkiisa xaafadaas.
Adu isku wada gey waxa dhintay 32.
32 baa.
Reerkaa sare iyo reerkaa hoose 32 neef baa ka dhintay. Isku geyn 32-kaasaa ka dhintay. Waad soo martay, haa, intaaba way ka dhintay.
Ilaahay unbaa keenay, waa dhibaa laynoo keenay, Ilaahay alla bari.
Xagga xoolaha.
Haa, waan gaadhsiinaynaa dawladda iyo hay-adaha baan idin wixii laydin tari karana waa la tar.
Waa run.
Dhimashadu way dhacdaa.
5 sano, 5 sano, 5 sano.
Dhimashadu way dhacdaa. Mushkiladdu waxa weeye Neefkii
Ina afgarato.
Anigaaba ilaalinay. Nabadii caana maqribkii baan xiray, iyadoo nabadii caanaa ka seexan. Waagii markuu beriyey ee oodii laga guran caleen yar hadu daadisinaasanay, dibi baktaysan baan arag. Waa lo'dayda 11. Inta kale way noqoleed, wax rafanayay maaha. Dabadeed intiibaa sidiibaa wixii lagu wax duufayna, wixii la xalaalin karayna waa la xalaaliyey, wixii kalena way duufeen, waa la iska soo wada jiiday. Kabacdi intaasoo dhan laba baabuur iyo waxbaa yimid, intaasoo dhan baa la buuxa dharaarta. Loodu xareedda daaday uun bay cabday. Cuntana waxaan siin jiray awalba uun baan siinay, wax ka gedisan mayo. Waa laga daba tego, in yaroo hadhay baa laga daba tegey, kan yar baanu diray, soo kaxeeyey baa layidhi. Halkii uu neef ku gariirayo, xoolu qarqaray samaynayo, gariir bay samaynayaan. Waa la soo kaxeeyey, wuu ka hortegay halkaa intuuna soo gaadhin iyo halkaa ku dhacdahan joogin, halkaana waa laga soo kaxeeyey. Xoolu kolkii laga seexan maahina, waa neefka kolkuu imika darbada ku dhacdo, daqiiqadaaba neefka way ka baxaysaa nafta. Oo xoolo soo bukayey maaha, xoolo isagoo buka laga seexdo baktayana maaha. Waa xoolo isla daqiiqadaa markay xanuunku helo gariirayo, indhaha lilma ka keenaya, siduu u gariirana dhacaya, naftu ka baxayso.
Hadduu dhacana maka hadda kadib xoolama.
Tii kormeerkii aynu saaka aan ugu baxnay dhibtii ka dhacday dhinacan Dababuur ilaa Sogsogley ilaa Degmalaqas ilaa Shabeelley, waxaan doonaynaa inaan miidiyaha ka gudbino wixii aan soo aragnay ee ahayd dhimashadii xoolaha oo ah ee lo'da. Waxaa ka jiray deegaankaasi in lo'du ay shalay iyo xalay iyo habeen hore saddexdaa maalmood in eeriyada ilaa iyo Afraagga wixii ka sokeeya ilaa Degmalaqas ilaa dhinacanoo Holholka gaadhsan xaggan Shabeelley ilaa iyo kala roggan inta dhulkaas Dhibta ka dhacday ay tahay dhimashada looda ku dhimatay. Qiyaasatan markay aan soo kormeernay, soo eegnay aragtida, waxaan ku soo aragnay wax wallaahi run ahaantii la yaab leh oo aanan dhowr sano, laakiin ay dadka deegaanku noo sheegeen inay jirto oo ilaa 4 sano waxa uu jiray marka roobku sidaasoo kale u doo. Run ahaantii waxaan soo aragnay, waxaanu ka bilownay dhinaca Sogsogley. Sogsogley 8 neef baa dhimasho ahayd. Waxaan ku xijiisay Dababuur oo sararka Dababuureed oo isaguna 10 baa dhimasho ah. Xasan Badhiilaan ku xigtay oo isagana 32 neef ah. Degmalaqas oo iyaduna 5 neef ah. Shabeelley oo iyaduna ilaa 41 neef ayaa laguma tiriyo. Sida dadku ay noo sheegeenina waxa weeye xoolahaasi inayna wax xanuuna haba yaraatee ayna yeelanaynin, laakiin sidaa u jooga neefku gariirayo, dabeedna u dhacayo. Run ahaantii dad badan baa ku waxyeeloobay, ku caydhoobay oo halkaas dhib baa ka jirta. Dad intaasiba sac iyo laba neef hanti moodayay oo ay u dhaleen oo labadiiba ay dhinteen baan soo aragnay. Waxaan run ahaantii gaadhsiinaynaa dawladda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa madaxa bannaan iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo nagala jooga, iskuduwihii iyo shaqaalihiiba ayna raaceen oo aan meesha wada tegnay. Waxaanu doonaynaa in xanuunkaas baadhitaan lagu sameeyo, dadkaasna wixii gargaar loo heli karayo ee la gargaaro ayaan ka codsanaynaa ummadda ee u dhalatay deegaanka iyo ganacsatada iyo dawladda iyo hay-adaha madax bannaan iyo kuwa caalamiga iyo jooyada intii danaynaysaba. Halkaa dhib baanu ku soo aragnay. Waxaanan leenahay cid kasta oo bilaadanimada danaynaysaa inay dhibtaas wixii ay ka qaban karaan ka qabato. Wasaaradda xanaanaha xoolahana waxaanu soo jeedinaynaa, iskuduwihii iyo ay nala joogaanna, waxaanu leenahay xanuunkaas sidii baadhitaan loogu samayn lahaa ee wasaaradduna arrintaa uga howlgeli lahayd, ee wax inta noolna haddii xanuunka la helo dee dawaa loo helayaa, haddii markaa xanuunka la helo dee dawaa loo helayaa. Run ahaantii dadku waxay noo sheegeen inay hilibka cuneen, laakiin ayna waxba ku noqonin. Xoolo badan oo la jiiday oo dee hilib laga shikay, intee laga shikay ay jiideenna dee sidaad midiyaaba ku arki doontaan waan soo aragnay. Insha Allahu waan uga ducaynaynaa in Ilaahay dhibtaas inta welina way socotaa waxay oo waxa weeye weli wax laga bogsaday maayo, waa wax socda oo xoolihii oo la aamini waayey inay daaqii u dareeraan oo sidaa loo joojinayo oo la leeyahay maxay ahayd aanay bal hilibkooda hala xalaaleeya baanu soo aragno xeryaha lagu joojinayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u caafimaadiyo. Inta kale hadhayna waxaa ku dari doona guddoomiyaha iyo isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Insha Allahu intaasuun baan sheegaynaa, waxaan soo aragnayna waxaasu ahaa, waana wax Alla keenay oo Ilaahay uun baa joojin kara, laakiin waxaan leenahay intaa aan carabka kusoo dhifannayba inay halkaa dhibi taallo oo wixii laga qaban kara laga qabta ayaan soo jeedinayna.
Sida uu sheegay xildhibaanku, shalay anagu 11-kii markay ahayd baan helnay la yidhi xoola halkaa ku dhintay. Markiiba waxaan diray inaan ka mida kalkaaliyaasha caafimaadka xoolaha. Wuu tegey, wuxuu ugu tegey saddex neef oo dhimatay hortii, neefna markaa la bereynayo, midna oo markaa gerinayo. Kii kale intii uu jooga markiiba la bereeyey. Wuxuu baadhay hilibkiisii gudaha, wuxuu calaamada ku arkay beerka oo caddaanaya, sambabka oo dhibco dhiibay dhiiga yeeshay. Marka cudurkaas wax hore loo arki jiray maahayn, maadaama wax calaamada ka muuqda jidhkiisa guud ama muddo uu soo bukoonaya ayna jirin. Markii hore waxaan u qaadanay inuu neefka wax suna au qaatay, laakiin maadaama aag badan ku faafay oo xataa reerka dhexdiisa qaar ay dhacayaan, qaarna ay ka foyoobayaan, waxaan leenahay waa cudur cusub oo aaga ku cusub. Markaan dib u raacnay raadka, waxay noo sheegeen dadku kal hore iyo kal saddexaad buqcaddaasun xilliga roobku marka horta uu bilowdo in uu xanuunka ka dilaaco, laakiin sanadkan uu kaga duwan yahay dhimashada kii kal hore iyo kii ka badan, dhimashada sanad ka badan. Wasaaradda waan la xidhiirnay. Waxaan jeclahay in si deg dega markaa tiim loo soo diro balbaadha xanuunkan wixii keenay. Waxaan kaloo talo kusoo jeedin lahaa, maadaama dadkaasi ay ku noolaayeen laba ama saddex neef saca caanahooga, oo islaantii maanta Afar sac haysatay, afartay ka bakteen, in loo sameeyo, in loo iibiyo xoolo, loo gurmado, beddelku yeelada. Maaha dad reer guwaayo ama adhi yar u hadheen ama beer maanta u soo baxday ma jirto. Sacaas caanadiiqay ku noolaayeen. Markaa dadkaas waxay u baahan yihiin in gurmad deg dega loo fidiyo. Waxaan ugu habboon in marka xanuunkan istaago in loo iibiyo xoolo ay dhaqdaan oo lo ah. Asalaamu calaykum.
Golaha deegaanka, isduwaha xanaanada xoolaha, bada saxaafadda, dhammaan waxaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Saaka sida ay u sheegeen xildhibaanka iyo istuduguba, waxaa noo timid qayladhaan ka imatay jiidda galbeedka, meelaha la soo tiriyey ee ay ka mid tahay Sugley, Dababuur, Sabeeley, Xasan Badhiile, Degmalaqas. Meelahaasaan ayaan ku baxnay kormeer. Runtii waxaan soo aragnay wax aada looga naxo, loo si qayla caadi u dhimatay. Meel walba oo aan tagnaba meydkeeda uu yaallay, dad masaakiin ahoo marka horeba sac iyo laba u deganaa meesha bixinaya ka baxeen oo u baahan gurmad, in loo gurmado dad u baahan ayaan soo aragnay. Waxaan leenahay horta marka hore waxaan leeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan leenahay iyadu caafimaad ahaan waa inay wixii bal waxa hadhay inay badbaadiso gaadho oo xanuunkan la baadho oo xanuunkaa markaa dawadiisii si loo helo. Ta kale waxaan leenahay dawladda iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddanigaaba iyo ganacsatadaba, dadka ay waxay u baahan yihiin gurmad deg dega. Waayo waxaan soo aragnay saanta tiri shan neef baan shantiiba ay bannaanka u jiiday ay dhinteen, tu laba labadiiba ay dhinteen waan soo aragnay. Waxa weeyaan dadkaasi waxay u baahan yihiin in loo gurmado, in loo gurmado ayay u baahan yihiin. Culimadana waxaan leeyahay, war waxaa leeyahay ilaa 3 sano 4 sano iyo kama horin baa leeyahay, wax iminka cusub baa leeyahay. Iyadna waxaa loo baahan yahay gurmadku dhan walba u galaa, xagga diinta in xitaa loo gurmado oo culimada u baxdo oo quraan aan quraan lagu aqriyo. Xanuun anaan wasaaradda caafimaadka leedahay waxba kama muuqdaan neefkii, oo haddana neefkii intuu garriun dhacayo, oo wax mucjiso oo mucjiso cusub weeye, oo waxay nagu cusub in dhan walba laga loo dadkaa loo gurmado, ama xag caafimaad ha haato, ama xag dhaqaalaha ha haato, ama xag diinada ha haato, ayaa loo baahan yahay. Anigu kulley waxaan soo jeedinayaa, meeshaan waxaan kusoo aragnay dhibaataan kusoo aragnay aad looga naxo, dadkaasina dad gurmad u baahan, deg deg in loo gurmado wey. Waxaan kala soo aragnay xoolahaa dhintay waxaa ka hadhay maadsi yaran baa ka hadha, weyliye iyo ayaa ka hadhay iyaguna, kuwaasna dhimashadu ku daba xigaan, waayo ma haddii neefkii ay jaqay hadduu dhintay isna uu dhiman. Marka waxaan leenahay dawladduna ha u gurmato, hay-adaha madaxa, hay-adaha caalamiga ha u gurmadaan, kuwa waddaniga ha u gurmadaan, ganacsatada ha u gurmato, qurbajoogu, dadka qurbajooga ee u dhashay gobolka degdeg u dhashay waa dadkooda dhibaataysan ha usoo gurmadaan. Waxa weeye anagu khaylalaamaan yaan jeedinaynaa. Waxaan leenahay war dadka ha loo gurmado, sida ugu dhaqsa badan ha loogu soo gurmadaan leenahay. Wasaaraddan waxaan faraynaa isuduwaha nala joogay sida ugu dhaqsa badan inaan wax loo badbaadiyo, caafimaad ahaan loo badbaadiyo iyaan faraynaa. Kulley annagu waxaan soo aragnay waxaas u ahaa ee qaylalaana waan jeedin. Ilaah baa awood leh, awood aan ku caawina mayn, laakiin inaan ummadda ugu qaylinaan leenahay qayladhaan baan soo jeedinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tabaxuri kari maayaan oo aad u baran kari maayaan.